Soo dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee faraha lagaga gubtay, dhimashada, dhaawaca ee gebi ahaanba dagaalka culus ee ka soconaya dusha sare ee buuraha Galgala ee deegaanada Puntland, halkaasoo gebi ahaanba dhaawacyadii iyo meydadkii ay soo kala gaadhay ciidanka Puntland, difaaca Puntland iyo xoogaga argagixisadu ay weli halkii daadsanyiin, halkaana ay howlgallo culus ay ka soconayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inay garab weyn siinayso gebi ahaanba maamulka Puntland, iyadoo ugu hambalyaysay guusha weyn ay gaadheen ciidanka Puntland. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba ka hadashay, si adagna uga hadashay dagaalkii dhowaan ka dhacay Dacawaley iyo welina halkaasi xiisadu ay ka taagan tahay, iyadoo sidoo kale maamulka Somaliland weli ay abaabulayaan dagaalyahano iyo xoogag si weyn dowladda deegaanka Soomaalida uga soo horjeeda. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaana sheegtay inay caddaymo keeni doonta gebi ahaana halkaasi si weyn loogu kala adkaaday, haddana gebi ahaanba inta dhiman la dhammaystiri doono. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku celisay inay gebi ahaanba lagama maarmaan tahay inay Soomaaliya sii joogto, danta Soomaalida iyo danta Itoobiyana ay ku jirta ciidamadooda oo halkaasi kasii howlgala, iyadoo Itoobiya ay sheegtay inuu dalka Soomaaliya uu wajahayo khatartii abidi ugu cuslayde. Abiy Axmed ayaa jiif iyo joogba loo diiday, ninkii aadka u awooda badnaa, ninkii ruuxiga, ninkii shacabka Oromadu ay ka dambeeyeen, waa Jawhar Mohamed, ayaa seefta galka kala baxay, isagoo wacad ku maray Abiy Axmed sidii uu Tigray ula dagaalamay inuu maanta laga bilaabano dagaal ula galayo shacabka Oromadana dhammaan uu dagaalka gelin doono, laguna kala bixi doono Addis Ababa, badbaadada dalka Itoobiyana inay gacantooda ku jirto. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qaybgalaya saaxiibkay Farogod. Ee Faragodow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Puntland baan tegaynaa. Warkeenu maanta waxaan malayn xagga Puntland buu caawa iyo ku wajahan yahay warkeenu. Waxaa fooda isdaray ciidamada difaaca Puntland iyo xoogaga argagixisada ee gebi ahaanba duulaanka weyn soo qaaday ee xerada ciidamada qaraxyada iyo weerarada ee maarata aan kala joogsiren ku galay. Dagaalkii bilowday 10-kii ilaa waktigan waa uu socdaa, xabaddu way dhacaysaa, dhaawaca iyo meydka ayaa la kala guraya. Zaman colaadeed baa lagu jiraa. Bal waxaan rabaa colaadaas iyo xaalka iyo maamulka Puntland siday uga hadleen. Madaxweynaha Puntland guddi buu magacaabay oo qeybta ee maarata daryeelka dhaawacyada iyo dagaalka guddi buu u xilsaaray. Hawsha way adkaatay, faraha ayay ka baxday. Xataa waxaa laleeyahay xoogo kaloo ka duwan baa dagaalka qayb ka ah. Waxaad ogeed maalmaha waxaan tabinaynay DDS dagaalka cuslaa ee ka socday ciidanka Liyu Booliska iyo jabhaddii sidan oo kale ciidanka deeganka Soomaliya soo weerartay, ee saacaddan la garan la-yahay cidda soo abaabushay, inkastoo loo malaynaya inay maamulka Somaliland hadda tuunka maamulka Somaliland yahay, maadaama la helay kaarar ciidan oo Somaliland ay leedahay, goobihii dagaalada laga helay iyo dad la qabtayba. Hawshana weli way taagantay. Waan usoo noqona hadalka dowladda deegaanka Soomaalida ay kasoo saartay iyo hanjabaadaha ay dirtay iyo sida ay u sheegtay inay gebi ahaanba ay sii wadi doonto in maarata barnaamijkaasi albaabada loo soo laabo, iyadoo dhanka Somalilandna weli arbushaad iyo mudaharaadyo iyo abaabul ciidan iyo gebi ahaanba qayla dhaan weyn ay kasoo yeedhayso. Laakiin bal wax yar noo dulmar dhanka iyo Puntland, maxaan ka ogsoonahay khasaarihi halkaas ka dhashay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulsho weynta Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya. Abaaro waxaa la sheegayaa 11-kii subaxnimo, haddayna kaba horreynin, ayuu dagaal ka bilaabmay kooxaha deegaanadaasi ka dhurdurdaynayay waa buuraha Galgala iyo ciidamada maamulka Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in kooxahaasi oo tiro ahaan lagu qiyaasay, sida ay Puntland sheegtay, 800 ilaa iyo 1000 hadday ugu bataan inay gaadhayaan, isuguna jira Soomaali u dhalatay koonfurta iyo weliba qaar u dhashay maamulka Puntland iyo guud ahaanba, maxaan ku dhahaa, dad Soomaaliyeed oo, maxaan ku dhahaa, jinsiyadda Soomaaliga ah, oo dad Soomaaliyeed oo dee afka Soomaaliga ku hadlaya, iyo qeyb kale oo ajaaniba oo intooda badan ay u badan yihiin Yemeniyiin, Ciraaqiyiin, Etoobiyaan iyo weliba dad kale oo ayaga laftigoodu farakuturis oo ajaanibta kale ee wadamada kale kasoo tasallulay ama kasoo gudbay ah. Marka Puntland dhawaan waxaa jirtay in ciidamo aada u tiro badan inay tababaratay, hub iyo gaadiidna ay ku qalabaysay. Puntlandna ay sheegtay maadaama xoogagani ay sii kordhayaan sanadba sanadkii ka dambeysay axsayaadka la hayo in ay khatar weyn Puntland ku yihiin. Waxaa la tilmaamayaa sanadkii hore inay 500 ilaa 2 sano ka hor inay 500 meelaha ay ahaayeen.
Laakiin hadda 800 ilaa 1000 bay gaadheen. Waxaa meesha marka ka jiro laga dareemaya oo maamulka Puntland ixsaayaadka ama tirkoobka ay sameeyeen sirdoon ahaan ay ku ogaadeen in sanad walba dhaqaale fiicanna ay ka helaan gobolka, maxaan ku dhahay, Boosaaso ee bari. Dhanka kalena haddii Eebbahay kuusamo ogol yahay, dad fara badan oo reer Puntlandna tashkiilin iyo inay mimbar ka noqdaan kooxahaasi ku dhumaalaysanaya buuraleyda Galgala in ay sanad walba soo kordhayaan. Marka khatarna ay ku yihiin gebi ahaanba, aan idhaahday, mandiqada Geeska Afrika, gaar ahaan Puntland, inay khatar ku yihiin. Marka saaka dagaalkaasi dhacay wuxuu noqday dagaal ay si fiican fooda looga maleegay. Waxaa la arkayo baraha bulshada Telegramka lagu baahiyey kooxo gadhadh waaweyn oo la tilmaamayo inay Yemeniyiin u badan yihiin iyo Carabta kale oo ah kuwii, ma garanaysaay, soo Soomaaliya kusoo duulay, in dhegta dhiigga loo daray ambaba, ma garanaysaa, kuwaasi ay xabadii ama dagaalka ay ku dhinteen iyagoo dagaalamaya.
Soomaaliya kusoo duulay.
Sidoo kale muuqaala ka kooban oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa waxaa la arkayay iyagii oo, ma garanaysaa, buuraha ku cararaya. Horta buuruhu waa buuro markii muuqaalka laga soo duubay kolley waxa weeyaan muuqaalka laga soo duubay aynu fiirino, buuro hal geedala ma ahaba buuruhu, buuro geedaley ama ahaba, waa buuro sirsira oo qallalan wey.
Waan gartay.
Buuro hadda faraqyo waaweyn oo lagu dhuuman karo iyo godad waaweyn iyo togo ka leexanayaana ma aha. Sida tusaale ahaan hadda koonfurta oo kale way ku dhuuman karaan, waxaa weeye waa dhul geedaley oo hawd ah wey, oo waxa weeyaan ugaadhii iyo Dhir badan bay leedahay.
Dhir badan bay leedahay.
Dowlad deegaankuna dee waabad og tahay oo waa buuraley, oo haddana buuraleydooda waxa weeyaan waa buuraley dhir fara badan kula wey. Laakiin qoladan waxa weeyaan oon iyo haraad baabadil geedaha saaran ee waxaan ujeedaa buuraha Buurta caagubta saarane sabab waa hore loo soo afjari waayey yaaba dee maamulka Puntland iyo dadku aada ugu dhaliilahayaan.
Buurta caagubta saaran.
Marka horta dagaalkaas uu bilaabmay, maamulka Puntland iyo dadkaa shacabka deegaanadaas ku noola inay guul weyn ka soo hoyaan baan insha Allah u rajaynaynaa, kooxahaasina lasoo afjaro. Saciid Cabdullaahi Denina wuxuu sameeyey guddi la tacaala dhaawacyada iyo dadka meesha ku dhinta eheladoodii in ay, ma garanaysaaye, ay la tacaalaan oo dee kii dhintana looga tacsiyeeyo, wixii gacmaaranahay sagootinana la siiyo, ilmihiisana la ogaado. Haddii Eebbahay kuusama ogolaya, kii ku dhaawacmana dhaawaciisa lagu ogaado. Qorshe noocaasa ayay qaateen, ma garat? Marka dagaalkaas hadda wuu u bilaabmay maamulka Puntland. Marka waxaan leenahay reer Puntland gebi ahaanba waa inay garab istaagaan. Dagaalku hadduu mar bilowdo sidiisa ood gadaal uga noqoto waa ilka doofaar sahansay weeye, yacni cid walba markaa kusoo gureen. Laakiin dagaalkan haddii kooxdan lagu sii wado oo lagu cidhbiyo, anu waxaan aaminsanahay wax isdhiiba, wax carara iyo wax la dilo intaba intaaba u qaybsamay baan aaminsanahay anugu. Marka xilgii baa la joogaa, maamulka Puntland ay sida ay tahay uga howlgeli lahaayeen, dee qorshahooda ha qabsadeen baan leenahay maamulka Puntland.
Waa mahadsan tahay, Faragodo. Waxaan u leexanaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanba deegaanadii Daacawaaley, Abubakar Axmed iyo gebi ahaanba gobolada Jarar iyo Faafan iyo xaaladoodu hadda ay degan tahay, inkastoo weli dhulkaasi uu xero ciidan yahay. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa weli halkaasi ka wada howlgal.